واسع الفضل والجود والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Dunidan dusheeda qof iska lumaa ma jiro, qof iska hagaagaana ma jiro. Qofkii lumaa cid baa lumisay, qofka hagaagana cid baa Ilaahay hagaagiisa sabab uga dhigay. Dadku waa dad isku dhex nool, diintu ka dhaxayso, deegaanku ka dhaxeeyo, dunidu ka dhaxayso, talada iyo dhaqanku ka dhaxeeyo. Isla markaa dad xunna waa jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Kuwa waaweynna waa ku dhex jiraan, kuwa yaryarna way ku dhex jiraan, raggana waa ku jiraan, dumarkana waa ku jiraan. Dadka dunidan marka la joogo adduunyada ku saaxiibka ah ee aan diinta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaabaha fiican aan saaxiibka ku ahayn, ee dunida isugu dhow ee isku xidhan, dadka aakhira u kala fog waa iyaga. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa adduunka gacalka iyo sukeeyaha iyo saaxiibka dhow isu ah, laakiin saaxiibnimadoodu ay tahay adduunyo iyo waxaan naf lahayn oo kale oo micno badan aan lahayn, cadow bay isu noqon doonaan maalinta qiyaame kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Markaas Alle aayadda wuxuu ku khatimay: yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Haddii Alla ka yaabaad adduunyada dusheeda ku ahaydeen, bale ma arkaysaan maanta. Nebigu tusaale cajable buu bixiyey qofka qofka xun la saaxiibka ah iyo qofka qofka wanaagsan la saaxiibka ah. Wuxuu ku matalay qofka qofka wanaagsan la fadhiista ee raaca ee ku xidhan ee la saaxiibka ah ee danwadaagta ay yihiin, qof wuxuu la mid yahay la saaxiibay qof cadar udgoon sita ama miskiga oo bahal aad u udgoon ah. Ninkaa uduga sitaa haddaad raacdo, udugkaa uu situu wax kaa siinaya, ama inuu ka iibsataa dhici karaysa, ama waxaaba dhici karaysa inaad intaad la socoto udgoon kaga dheragto oo udgoonkaasi uu kugu soo baxo. Qofka wanaagsan qofka la saaxiibka ah hadal wanaagsan ka maqalya, nasiixa iyo waano ka dhegaysaya, talo fiican u sheegaya, khayr iyo wanaag unbuu inta uu la joogo ka kororsanaya, ama adduunyadiisa wax wanaagsan ama aakhiradiisa wax wanaagsan. Qofka qofka xun la saaxiibka ah, qofka qofka xun la saaxiibka ah wuxuu la mid yahay qof ka shaqaynaya qof dab u shidan yahay oo dabkaas uu u shidan yahay shaqo ku haysta oo xamaalanaya oo shaqadiisii wata, qofka soo ag fadhiista oo markaa haddaanu wax ka samaysanaynin, waxay noqonaysaa meeshii laga shaqaynayey ama inuu dambaski ku duulo, ama wixii laga shaqaynayey qiiqoodii ku baxo, ama dhimbilo ku soo duulaan oo maradu ka gubato ayaa dhici karaysu Nebigu sal Alla alay wasalam. Marka qof xun haddaad la saaxiibto, la socoto, waa ku saamaynaya, diintaada iyo dhaqankaaga ayuu saamayn xoog leh ku yeelanaya. Nabigu wuxuu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam: laa tasxab ilaa mu'minan. War qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin, oo bimacnaa iimaankiisu aanu kaamil ahayn ha la saaxiibina, iska ilaali. Xadiid kale wuxuu ahaa: almar'u maca man axabba. Qofku qofkuu jecel yahay ayaa Ilaahay aakhira ku xidhiidhin doonaa. Adduunyadan qofkii aad jeclayd baa aakhira lagugu xidhiidhin doonaa. Imaamu Shaafici hadallada xikmadda le uu yidhi waxaa ka mid ah: lowla alqiyaamu bilasxaar, salaatuleylka oo la tukado haddaanay adduunyadu jiri lahayn, wa suxbatu alakhyaar, dad wanaagsan oo khiyaaroo goba oo lala saaxiibo haddaanay jiri lahayn, makhtartu albaqaa'a fi hadihi daar, adduunyo inaan ku noolaado Ilaahay kama codsan.
Buu yidhi. Laakiin salaatuleylka iyo dadka akhyaarta ah ee la saaxiibnimadooda wax loo dhiga lahayn weeyaan. Ayubu Sakhtiyaani, raggii taabiciinta culimada ahaa, ayaa wuxuu yidhi: idaa balaganii mowtu akhin lii, qof walaalkaya oo diinta iyo dar Ilaahay iyo khayr iyo wanaagaan ku walaalownay geeridiisa marka la ii soo sheego oo aan maqlo, faka'annamaa saqata cudwun minii, waxaad moodaa xubnahayga afartayda xubnood adin ka mida inuu igo'ay baad moodaa. Yacni qofkaa aan waayay oo iga dhintay taladiisii iyo tusaalihiisii. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis alqudsi alle uu ka warinayo ayaa Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa aniga dartay isugu xidhan ee aniga awga isu xidhiidhiya, isu booqda, wax isu siiya, kuwaasi aakhiro meel wacan baan geyn doonaa oo meel wacan bay tegi doonaan. Rasuulku talooyinkuu bixiyey waxaa ka mid ah: qofka intaadan la saaxiibin ka fiirso, intaadan qofka la saaxiibin ka fiirso. Wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: qofku qofkuu la saaxiibka yahay buu la diiniya dhaqan yahay. Qof walowba qofkaad la saaxiibayso ka fiirso, hadhow dhexda yaadan farta ka qaniinin. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla hoogiya baabay haysta, maxaan markaan dunida joogay hebel ula saaxiibay? Cabaadkaasi iyo catowgaasi yaanu berri kugu imanin. Qof walowba qofkaad la saaxiibayso ka fiirso buu nebigu yuri sal allahu alayh wasalam. Haddaad la saaxiibto nin muusiga iyo heesaha dhegaysigooda jecel, heesaha iyo muusiga dhegaysigoodaad la dabaalanaysaa. Haddaad la saaxiibto nin khamriga isticmaala ama balwadaha kala duwan leh, idinkoo berri kala shushubanaya oo kala qaadanayaad arkaysaa. Haddaad la saaxiibto mid filimaanta daawashadooda ku ibtilaysan iyo riwaayadaha iyo waxaa daawada, berrita waad la daawan doontaa. Mid dumarka baacsada oo zinadu ugu baxdo oo guurka ka cadhooda oo xumaha ku shaqaysta haddaad la saaxiibto, waxaa unbaad la dhex dabaalanaysaa. Mid caasi waalida oo ehel iyo waalid aan noqon haddaad la saaxiibto, isagoo kale unbaad noqonaysaa. Haddaa qof daalibulcilmi ah oo cilmigii baranaya la saaxiibto, barashada cilmigaad jeclaanaysaa. Haddaad culimada la saaxiibto, culimadaad ku dhadhowaanaysaa iyo cilmiga iyo xikmaddaad ka qaadanaysaa. Haddaad mid cibaado badan la saaxiibto, qof cibaado badan baad noqonaysaa. Haddaad mid wardi iyo tasbiix badan la saaxiibto, mid wardi iyo tasbiix badan baad noqonaysaa. Ninba doc buu u badinaya. Qof walowba qofkaad la saaxiibayso ka fiirso. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi: ictabaruu nnaasa biakhdaanihim fa ina almar'a laa yusaaxibu ila man yucjibu. War ha laga fiirsado, qof walbaba si gaar u tixgeli cidda aad wax ku darsanayso. Dadku waxaa isaga dhaqan ah qofba qofka uu bogo inuu iska raaco. War qofka waxaa wax xunna waa loogu bogi karaa, wax wacanna waa loogu bogi karaa. Ka fiirsa buu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud. Abu Darda wuxuu odhan jiray: min fiqhi rajul, ninka caqli badnaantiisa iyo fahamkiisa wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa iyo diinta aqoontu u leeyahay madkhalahu wa mamshaah, meesha uu galo iyo meeshuu ka soo baxo, yuu u galaa, yuu la socdaa, yuu la fadhiistaa, yuu ku xidhan yahay, halkaasaa laga ogaadaa buu yidhi. Acmash wuxuu odhan jiray: laa tas'al can alrajuli bacda halaath, cidna ha waraysan saddex arrimood kadib: madkhalihi wa mamshaahu wa alfihi min annaas. Qofku cidda uu u galo iyo cidduu la socdo iyo cidduu la soo baxo iyo dadka uu ku xidhan yahay, intaa uun eeg, ha waraysan. Markaa intaasaa warkuugu filan, halkaasay jawaabtiisu kaaga soo baxaysa. Alfudayd ibnu Ciyaad wuxuu odhan jiray: laysa lilmar'i an yaqcuda maca man shaa. Qofku uma habboona qof kasta inuu iskala fadhiisto. Qof kasta, qof baa wuxuu odhan: anigu cidna isma diid, ka waalan iyo ka miyirka qaba iyo ka khamriga caba iyo tuugga iyo saaniga iyo anigu dadku waa wada dadkayga. Dadku waa dadkaaga, waa muslimiin, gaalo maaha. Ahlu macaasi qaarkood ha noqdeen, laakiin way kala duwan tahay saaxiibnimada. Saaxiibnimada iyo sokooyanimadu iyo waxa kale way kala duwan yihiin. Arrimaha muhimka ah, Nebiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay markuu la hadlayay muxuu ku yidhi? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu Alxayaati addunya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed oo naftaada ogolaysii oo ku khasab oo ku dirqi oo ku xanib kuwa Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala labada gelin ee Alla caabuda, kuwaa naftaada ku xidh oo la fadhiiso oo raac oo wax la cun oo ku xidhnow diintu ay daacad ka tahay. Walaa tacdu caynaaka canhu, kuwaa isha ha ka tallaabin. Kuwo kale oon Ilaahay agti qiima ku lahayn laga yaabo, laakiin dunida in jeebku qoyan yahay, ha u hanqaltaagin oo kuwa isha ha ka tallaabin adigoo markaa adduunyo birbirkeeda tixgelinaya. Walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah, midaan qalbigiisa daboolnay taladiisa iyo warkiisa ha dhegaysan, kaasi mid qiimale ma aha, Ilaahay diintiisii shareecada ka jeestay buu Nebigu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxyaabaha qofka muhimka inuu ilaashado ay tahay waa ciddaad la saaxiibayso. Qur-aanka gaalada Alla wuxuu ka sheekeeyey shayaaiin Ilaahay inuu ku salliday markay Ilaahay diideen, shayaaiin baa Alla ku salliday. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. War miyaynan arkayn kuwaa iimaankii weydaarteenna diiday gaalada ah inaan shayaaiin ku salliday? Wax bani aadamku ka naxo, wax dabciga iyo diintu iyo dhaqanka iyo aadamnimadu ay diiddo, waxaanay ku kici maayeen. Waa niman shayaaiini hoggaanka u hayso. War kuwaasi balaa qaadataye ha la mid noqonina buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam ducadiisa, Anas bnu Malik, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa: Allahuma innii acuudu bika min yowmi suu, Ilaahayow maalin xun baan kaa magan galay, wa min laylati suu, habeen xun baan kaa magan galay, wa min saacati suu, saacad xun baan kaa magan galay, wa min saaxibi suu, saaxiib xun baan Ilaahu kaa magan galay, wa min jaari suu, jaar xun baan Ilaahu kaa magan galay, fii daari lmuqaama, daartan adduunye aan joogo, habeenada adduunka aan joogo, Ilaahayow intaasoo dhan baan kaa magan galay buu nabigu ohan jiray alayh salatu wasalaam. Alimaamu Tabaraani fi kitaabi ducaa. Nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu ka warramay dadkan adduunyada jooga. Soomaalidu waata tidhaahdaa qofba dee qofku neeftiisu qabatuu raacaa, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waa mahmaah sax ah. Dadku say isu oggolaanayaan buu nabigu ka warramay sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: alarwaaxu junuudun mujannada. Dadka bani aadamka nafaha ku jira waxa weeyaan waa qaybo kala duduwan dadkaa ruuxdoodu. Famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii neeftoodu is oggolaatana way israacayaan, wixii neeftoodu isdiidana laysugu taageli maayo nabigu sal Alla alayh wasalam. Dadka marka wixii neeftoodu is oggolaato oo khayr iyo wanaag, qaarna xumaantay saaxiibka ku yihiin oo iskugu xidhan yihiin oo aan loo kala taagelayn, arwaaxdooda caynkaa ku shaqaynaysa. Nabigu sala Allahu alay wasalam gebagabadii kelmadeenna wuxuu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof iimaankiisu kaamil yahay may qof kale ha la saaxiibin. Walaa yaakul dacaamuka ilaa taqiy, cunadaada yuu cunin qof Alle ka cabsaday mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay marka qof walowba marka u horaysa horta yaa saaxiib la tahay. Hadda laga bilaabo bal maanta dib isu jeegaree, qofkaad la saaxiibka tahay waa kuma? Sidee ku yahay salaada? Sidee cibaadada ku yahay? Sidee dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ku yahay? Dib weeg. Waxaa lala saaxiibaa qof kaa cibaado badan, qof salaada kaaga fiican, qof cilmiga barashadiisa kaaga wanaagsan, qof kaa akhlaaq fiican, qof kaa horreeya lala saaxiibaa. Wuu ku soo jiidaya, waad tiigsanaysaa. Laakiin mid tabcaana oo dhulka fadhiya haddaad la saaxiibto, adoo cirkaa maraya, dhulku afka ku gelinaya. Marka qof walowba qofkaad la saaxiibayso waa wax kaa dambeeya, maaha saaxiibnimadani dunida kuma hadhayso, aakhiray tegi doontaa. Qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabawna sagiira. Allahuma jaazihim bilixsani ixsana وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم ارض عنهم، اللهم ارض عن والدينا، اللهم اجعلهم من المقربين، اللهم اجعلهم من المقربين، اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. اللهم اجعلنا من بعدهم أولادا صالحين. اللهم اجعل والدينا من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعلهم ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا.
اللهم اجعلهم ممن يعطى كتابهم بأيمانهم يوم القيامة. اللهم اجعلهم ممن يوسع لهم في قبورهم. اللهم نور قبورهم ووسع لحودهم يا ذا الجلال والإكرام، واجعلنا من بعدهم أولادا صالحين. اللهم ارزقنا اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. اللهم أمتنا على ملته صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرته صلى الله عليه وسلم. اللهم أسقنا من حوضه صلى الله عليه وسلم. اللهم أدخلنا الجنة معه صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت العزيز أعزنا. اللهم أنت الكريم أكرم بنا. اللهم أنت اللطيف ألطف بنا. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة. اللهم إنا نعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم علمنا ما ينفعنا وعلمنا، اللهم أنت العليم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، واجعل فيما علمتنا خالصا لوجهك الكريم ولا تجعله فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم اجعلنا دعاة خير خالصين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا دعاة خير، دعاة إلى الله لا دعاة إلى أنفسهم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.